Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Kusoo dhowaada walaalaha CF Bulsho muuqaalka kan ee muhiimka ah. Waa suurad Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo danta aad leedahay iyo muraadkaada aad ku helaysid insha Allahu tacaala. Bal Ilaahay riyada kugu tusayo dantaadu meeshay jirtay, intay kuusoo jirto, meeshaad ka heli doontid, sidaad u heli doontid, siday kugu soo gaari doonto ayaad hurdada ku arkaysa habeenkii markaad akhrisid. Suuradani waa suurad yar oo gaaban, mid kugu weynaanaysa maahan, mid kugu dheeraanaysa maahan, mid culays kugu noqonaysa maahan. Waa mid fudud oo dhammaanteen aynu naqaano, laakiin awoodooda ballaaran tahay, awoodooda gaarsiisan tahay xad aada qiyaasi karin maanta, gaaraysa, soo jiidaysa xaajadaada iyo dantaadu meeshay taallo. Badda salkeeda hadday ku jirto dantaadu, ayadaa kasoo bixinaysa insha Allahu tacaala. Waa fariin aan ku dirsanayno muraadkeena. Suuraddan waxaa akhrinaysaa 7 jeer. 7 jeer baa akhrinaysaa markaad seexatid, markaad adkaartii, suuradihii, ducooyinkii iyo wixii markaa hurdada aad u akhrisanaysay aada akhrisatid oo dhammaysid, baa waxaa akhrinaysaa suuraddan 7 jeer oo si degan oo kala dhigdhigan aad u akhrinaysa. Suuratu Watiin wey, watiini wazaytuun wa tuuri siniin wa hada albalad alamiin. Suuraddaas wey. Markaa kadib seexo. Subaxii biidni illaah waxaad dareemaysaa waxaadan weligaa dareemin, farxad iyo furfurnaansho iyo awood dheeriya iyo inaad habi tahay, kalsooni badan haysatid. Waxaa macquul ah dan aad leedahay inay stress kugu hayso. Jawaabtaa goormaa helaysaa? Arrintaa goormaa kusoo gaaraysaa? Waxaa laga yaabaa inay dhib kugu hayso, laabtaada xagxagayso, aad leedahay talow goormaad gaaraysaa arrintaas. Markaad suuraddan akhrisid hameenkii, subaxiiba markaad soo toostid, kaanamaa siduu qof arrintii helay baad u noosha. Macnaha stresskeedii iyo fikirkeedaa kaa fogaaday, kaanamaa qof helayo loo soo wado, saacad kadib in lagu keenayo. Qof baa kusoo wacay, alaabtaadii waa kuu soo wadaa, intee kugu keenaa? Halkaas meeshii baa ku sugaysaa. Sida noocaas oo kale aad wixii cuslaa ee intaa ka fakeraysay aaminaysaa inay ku yihiin oo kale. Yacni waa wax kaa fududaynaya culaysyada iyo waxyaalaha aynu ka fakerayno. 7 jeer markaa akhrisid ayaa waxaad leedahay: Ilaahayow, umuurahayga ii sahal, Rabbiyow, arrintayda ii fudude. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxusna idaa shi'ta sahla. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxusna idaa shi'ta sahla. Intaa haddaa saa ugu celcelisid, wallaahi waxaan hubaa wax walbo culays iyo stress iyo mushkilad ah inay daadanayaan oo hoobanayaan. Wallahi inay daadanayaan oo hoobanayaan. Suuraddan Watiin baa la yiraahdaa, waa mid mucjisadaas aadka u weyn. Wallahi aad baan ugu faraxsanahay suuraddaasi, arrintaasi markaan yani ku gaaray, alxamdulilah. Waa shay tijaabo ah oo la ogaaday oo dad hore u wanaagsanaa Ilaahay guul badan ku siiyey. Marka faa'iido waay macluumaadka inaana ogeyn baa laga yaabaa, laakiin suuraddii aan naqaano, dihnigaada, maskaxdaada, fahamkaada, dareemahaada, noloshaada, waxaasoo dhan ku dar, waa gaarin oo waa helin. Suuratu Watiin 7 jeer kadibna waxaa tiraa: Ilaahu, arrintayda ii sahal. Ilaahu, guur la-aan baa igu dhacday, ii sahal. Shaqalaan baa igu dhacday, ii sahal. Fiisihii baa iga hadlaa, Ilaahu ii sahal. Sharcigii baa si iga galay, Ilaahu ii sahal. Dhibkaasaa i haysta, Ilaahu ii sahal. Ubad la-aan baa i hayso, wax caruura meli, Ilaahu ii sahal. Ilaahu, xaalkan ku suganahay waa igaga naxariis badan tahay. Yacni saa ina aan noqdo, Rabbiyow, naxariistaada ka weyn. Saa inaan noqdo, Rabbiyow, waxay kuu siyaadinaysa ma jirto. Haddaad wax kastoo aan raba igu farraqdinna, waxay kaa nusqaaminayso oo kaa dhimaysa ma jirto. Anta alghaniyu wa ana alfaqiiru. Adiga ghaniya, anaa faqiira. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah. Sidii saas yacni qofku hor taagan oo arrimahaada u sharaxaysid, saasoo kale u dheh suuraddaa: Rabbiyo, muraadka aan leeyahay baan kalaamkaada u cuskanaya, aaminaadda kalaamkaada ka haystana waa mid fog. Ilaahu Rabbiyow ii rumee, riyadayda igu rumee, muraadkayga igu sahal, Dantayda igu gaarsii Watiin. Suuratu Watiin waa suurad mucjiso ah oo cajiiba, gaaban oo yar. Marka suuraddaas akhrista, qanima haddaad rabtid ayaday kugu jirta. Haddaad rabtid in lagu tusaba waxa aad doonaysid intay kuu jiraan iyo goortaa heli doontid xataa, ayaday kugu jirta. Riyadaaba Alla kugu tusaya. Niyad ahaan iyo shucuur ahaan baa waxaad dareemaysaa arrintaadu meeshay joogto, meeshay taallo, meeshay kuusoo jirto. Sida adigoo helay baa u fakeraysaa. Haddaa u fiirso, sida adoo helay, adoo yani haddii Alla kuu run yahay agtaaday taal, inaad had muuqaalka daawanayso oo dhegeysanaysa, mashakiga kaaga jira maya, saasoo kale aad aamininba waxaa kugu soo degaya yacni raxmad iyo rawx baa kugu soo degaya. Dareemaysa happy, waxba mushkiladaba iyo fikira iyo walwal iyo hadal hadal iyo maba kugu rabaysaba arrintii intaa ka horow. Laakiin arrintaasaa uga fakeraysay, dhibkay kugu haysay, xataa hurdadii baa seegtay, xataa hurdada yaraan baa kugu dhacday, cuntadii baa kugu yaraatay, adiga dhan baa stress qaaday. Gabdhaha xataa jacaylka ku jabay oo looga baxay oo la niyad jabiyey, gargaar bay ku idin yihiin. 7 jeer akhri adoo daahira, kadibna seexo. Waxaa dhacna arag saacadaha soo socda, riyada dhexdeeda, subixii, waqtiyada soo socda aad Ilaahay u daa. Ha adigu Ilaahay tala saaro, Ilaahay u daa dantaas. Wax walba hortaaday marmaraya, sida filim lagu macnaha tiifiinta lagu daraya daawanaysid, wax walba hortaaday marmaraya, waaba arkaysaa wax kasoo doonaysa. Waa suurad marka indhaha kuu furaysee, si fiican adigu indhaha ugu fur, si fiican ugu tadabbur, ugu tafakur, ugu fiirso, u fahan, u raac amareed amarkeeda. Rabbi subxaanahu watacaala arrinta waa gedinaya, faqriga waa gedinayaa qaninimo, culayska waa gedinayaa fudayd, deynta waa gedinayaa deyn bax, caruur la-aanta waa gedinayaa caruur, caafimaad. Wax walbo xaalkaa markaa ku sugan tahay laba isla markii waa gadoomaya. Kalaamka Ilaahay haddaan cuskano, haddaynu aamino, wallahi wax walba halkaas inoogu jiraa. Dan walba ayagaan isagaan ku gaaraynaa. Kalaamka Ilaahay la sheekaysta, Ilaahay baan la sheekaysanaynaa. Meesha qofku kula sheekaysanaya Ilaahay waa Qur-aankiisaas, meel kale maaha. Haddaa rabta in Ilaahay la hadashid, toos fariintaada ugu yani ugu dirsatid, kalaamka Ilaahay u cusko, suuradaha kala duwan, aayadaha kala duwan oo cusko, waad gaarin ilbiriqsi insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan jeclaystay walaalayaal in aan idinla wadaago. CF Bulsho, bulshada weynta nooga xiran, subscribe channelkan dheh, like-taa ka iloomin, walaalo badan u share garee. Share garayntaadaas waxaa laga yaabaa qof murugaysanoo isdhiibayo, yacni hameenka la hadlaya, inay u tagto, kadibna yacni intuu sameeyo Ilaahay ugu gargaaro, oo ajarka wax ku yeelatid, oo ducadiisa wax ku yeelatid, oo wanaagiisa wax ku yeelatid, oo Ilaahay subxaanahu watacaala sida asagaba ugu gargaaray uu kuugu gargaaro adna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.